Dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya kuwooda ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah Midooda Musharaxiinta oo maanta kormeer ku tegey Taalada Daljirka Daahsoon oo beri uu ka dhacayo bannaanbax loogu soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda ee bandow ku soo rogto Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo sheegay in shirkii Baydhabo ahaa mid loogu heshiiyey dadka ka soo jeeda Somalilan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada oo digniin u diray saraakiisha ciidamada ee maamulka Galmudugga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed oo sheegay in dowladda Soomaaliya ee caburin siyaasadeed ee ku hayso mucaaradka iyo rabshado ka dhacay waddanka Sbain.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa habeennimo Khamiis ay ka baxayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Mawliid Xaaji Cabdi ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cali Saxiifa. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Midowda Musharaxiinta ayaa maanta kormeer ku tegay Taalada Daljirka Daahsoon oo beri uu ka dhacayo banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxda Midowda Musharaxiinta ayaa galabtay kormeer ku tegey fagaaraha Daljirka Dahsoon, halkaas oo la filayo in berri oo Jimcaha uu ka dhaco bannaanbax ay iclaamiyeen mucaaradka, loogana soo horjeedo mas-uuliyiinta dowladda ee wakhtiga uu ka dhacay. Madaxda galabta tegey Daljirka Dahsoon ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inta ay musharaxiinta ku guda jireen kormeerkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka. Waxa uuna sheegay in maalinta berri ah ay tahay maalin taariikhi ah oo shacabka ay ku cabbirayaan dareenkooda. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in bannaanbaxa Jimcaha uu yahay mid nabdoon oo lagu dalbanayo doorasho wadar ogol ah, isla markaana ay tahay in ciidamada ammaanka ayna carqaladeen oo aysan u arkin qalqalgelinta amniga, sida uu sheegay.
Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiis ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka ma taqaannaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweyneha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtiga waa kaa dhammaada, soco. Madaxweyne, wakhtiga waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas.
Qabanqaabada mudaharaadkan ayaa saacadihii dambe si weyn looga dareemayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo madaxda Midowda Musharaxiinta ay dadka ka dalbanayeen inay isugu soo baxaan fagaaraha Daljirka Dahsoon berri oo Jimcaha oo saacado un ay ka harsan yihiin. Mucaaradka ayaan dheg jalaq u siin baaqii ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda oo wakhtiga uu ka dhacay, kaas oo ahaa in bulshada aysan ku kulmin hal meel si looga taxadaro faafitaanka fayraska korona oo maalmihii dambe dalka ku soo labakacleeyey. Madaxda Midowda Musharaxiinta ayaa dadka ku wargeliyey in wejiga ay soo xirtaan, bannaanbaxana ay ka soo qayb galaan.
Mahsaned Cali Cilmi. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay bandow ku soo rogto magaalada Muqdisho, sida ay KNN u sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo sheegay in beri bandow ay tahay magaalada, waxaana taliyaasha ciidanka lagu amray inay dhaqangeliyaan bandowgan. Beri ayaa la filayaa in banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen musharaxiinta mucaaradka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa sheegay in shirkii magaalada Baydhabo uu ahaa mid loogu heshiiyey dadka ka soo jeeda Somaliland. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa si weyn u dhaliilay natiijadii ka soo baxday shirkii ku soo dhammaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaas oo la sheegay in isfaham looga gaaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay aayaha Soomaaliya aan marna laga qaybgelin Dir iyo beelaha shanaad, taas oo meel ka dhac ku ah nidaamka awood qaybsiga oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka muuqato culeys badan oo uu kala kulmayo Villa Soomaaliya ayaa sheegay in shirka Baydhabo loogu heshiiyey dadka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxday shirkaas. Waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu kala dhantaalayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu madaxweyne Farmaajo qabanayo. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah ee aan dalka ka bixin islamarkaana dhib badan u maray midnimada Soomaali weyn iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed ayaa sheegay in raadinta midnimadaas lagu colaadiyey isaga iyo saaxiibadiis. Guddoomiyaha ayaa sheegay in muddo 40 maalmood ah lagu xiray Somaliland isagoo raadinaya wadajirka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur, balse loogu abaalguday boob siyaasadeed, caburin iyo dhibaatooyin kale, isagoo ka mid ah madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dawladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badanna waan ka hadlay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, ka dalbaday in loo hiiliyo shacabka gobollada waqooyi oo uu sheegay in loo heshiiyey. Hiilada shacabka gobolka Banaadir uu ka dalbaday ayuu ku tilmaamay mid ilaalinaysa midnimada labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay ku xadgudbayso Villa Soomaaliya.
Waxaanu leenahay lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waayo. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay. Waa la noo heshiiyee haddaanu reer waqooyi nahay, waa la noo heshiiyee, ma noo hiilinaysaan? Haddii had noo hiilisaanna annakuna sidii awalba hanu iniigu hiilinanay ayaanu iniigu hiilinanaa. Haddaad naga seexataanna, dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dulqaadan mayno. Wixii nala qumanna annakoo midnimada ku mitidana Ayaanu yeeli doonaa.
Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa banaanbaxyaasha berri iyo madaxda abaabulaysa ugu baaqay in banaanbaxooda keliya uusan ahaanin maalinta berri ah, balse la joogteeyo ilaa uu Villa Soomaaliya ka baxo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berri oo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo.
Qayladhaanta Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu da'weyn madaxda hadda talada haysa ee dowladda Soomaaliya ayaa god ku sii ridaysa rajada midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida ay qabaan dad badan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 30 sano dhib iyo dheef la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ku mintiday midnimada Soomaali weyn, ayaa sanadkii ugu dambeeyey wajahaya cadaadis badan oo uu sheegay inuu kala kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadaadiskaas oo sababay in guddoomiye Cabdi Xaashi dhowr jeer uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo cabasho ka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa digniin u diray saraakiisha ciidamada ee maamulka Galmudug. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ay ku sugnaayeen wafdi isugu jira wasaaradda gaashaandhigga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Calinuur Shuute oo la hadlayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa uga digay saraakiisha ciidamada inay ka qayb qaataan dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudugga. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan cid kastoo ka qayb qaadata hurinta dagaalbeeleedyada, isagoo tilmaamay in sarkaalkii dagaalbeeleed ka qayb qaata dareeska ay ka dhigi doonaan, xabsina ay geyn doonaanna.
Waxa keliya oo aad ku naqon karto laandheere waxaa waaye inaad dowladnimada u shaqaysaa, inaad hogaamiye fiican oo ciidanka oo maxaa la yidhahdaa oo maamulo si hagaagsan u maamulaa, waa inaad wax kusoo kordhisaa ciidamada. Saasaa dowladnimada iyo ciidanka dhexdooda laandheere kaga naqon kartaa. Marka saraakiisha ama dadka sargaalkii qabiilkiisa laandheernama ka raadiyaa, annagana kitaabkeena inta ula kala baxno aan leenahay dareeskii aan ku qaladna marka horena waa ka dhigaynaa, xabsina waa geynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof haba yaraatee ogaal yar u lahaay dadka deegaan Galmudug haddankii iyo dirirtii ay la galeen argagixisada iyo siday ugu guulaysteen, qof ogaal yar u lahaay in loo sheegaa oo laga dhaadhiciyaa. Maanta wiil yar oo jaahil ah oo caasi waalideen ah intis qarxiya saraakiishii ciidamada Galmudug qaybihii ugu muhiimsanaay dilay, ama waddo dhinaca lagu aasay waddada dhinaceeda sargaalkii loogu jeclaa iyo ciidamadiisa ay ku dhinteen. Qof ogaay halgankii iyo dirirtii meeshaan laga maray iyo sida dadka deegaankani ay kaga soo horjeedeen in ay argagixiso meeshaan waxay rabta ka samayso, qof ogaa lagama dhaadhici karo.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa imaanaya xilli qaybo badan oo ka mida deegaanada Galmudug ay ka dhaceen dagaalbeeleedyo khasaare geystay, waxaana saraakiisha ciidamada qalabka sida lagu eedeeyaa inay qayb ka qaataan hurinta dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada kale. Shirka ayaa la filayaa in lagu saxiixo heshiiska madambeys ah oo laga gaaro arrimaha doorashada, kadib markii guddiga farsamo ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay heshiis ka gaareen qodobadii la isku hayay. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe cadaadis iyo baaqyo kala kulmayay beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ah in ay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalkana ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin siyaasadeed ku hayso mucaaradka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in shirkii jaraa'id oo qeybo ka mid ah golaha wasiirada uga hadleen maalintii shalay arrimaha corona ujeedkiisu uu ahaa cagajugleyn iyo caburin lagu hayo arrimaha dimuqraadiyadda dalka. Intaas waxa uu raaciyay hadalkiisa in wasiirka amniga, taliyaasha militariga iyo booliska aysan hayn shaqadooda ka hadlidda arrimaha corona, balse ay jiraan dad kaloo arrimahaasi shaqo ku leh.
Coronaviruska ama cudurkan halista ah ee fidaya, ee dalka ka fidaya, dunidoo dhanna ku fidaya. Shalay waxaa ogtihiin xukuumadda qaybo ka mid ah ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen arrimaha coronaviruska iyo xaaladihiisa ay ka hadleen. Horta runtii coronavirus hay'adaha ku shuqula waa la yaqaanaa. Wasaaradda caafimaadka shuqul ku leh, wasaaradda warfaafintana maadaama ay tahay afhayeenkii dowladda iyo informationka la rabo in dadka la gaarsiiyahay way soo raaci kartaa. Laakiin wasiirka amniga maxaa coronavirus ka qusay? Taliyaha xoogga dalka maxaa coronavirus ka qusay? Taliyaha ciidanka booliska maxaa coronavirus ka qusay? Shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay, shir jaraa'idoo ujeedadiisu ay ahayd in coronavirus iyo khatartuu leeyahay iyo xoogaysiga uu soo xoogaystay in lagu adkeeyo looga dan lahaa. Haddee waxaan isleeyahay dadkaas ayaga ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta dhinacyada iskama soo taagteen fariin dadban oo la dirayo oo dadka in lagu caburiyo la rabo, oo dimuqraadiyadda in lagu caburiyo la rabo, oo xorriyatul qowlka in lagu caburiyo la rabo ayay ahayd. Hadda risaalada ay wasiiradana soo gaarsiinayeen waxay ahayd annagu haddaan nahay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii caafimaadka warkaasaan jeedin, haddaad diidaan taliyaha garbayaasheena taaganay waa ujeedaan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay in dibadbaxa beri ka dhacaya magaalada Muqdisho uu yahay mid lagu difaacayo dowladnimada dalka, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan iyagoo dhooraya amniga iyo xasiloonida dalka.
Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan waa dowladnimada difaaceeda. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fowdo iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas ka soo qayb galanay sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaan nahay. Ayadaasaana dhowraynaa, ayadaasaana garab taagana. Vacuum ayaa yimid ama gaab ama firaaq siyaasi ah ayaa yimid. Waddanku sidiisa ama waddan kastoo adduunka ka mid ah hadduu firaaq siyaasi yimaado fawda imaanaysa. Annagana waxa aan diidanahay oonba u mudaharaadayno oo mudaharaadka aan u samaynayno wuxuu yahay firaaqaa siyaasiga ahaan diidanahay inuu waddanka galo, midka hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo.
Masar Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in maanta mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya barnaamij uu ku qabsan lahaa magaalada Muqdisho laga hor istaagay, arrintaasina ay tahay mid sharciga ka fog.
Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli kaambeynaa lagu jiraa. Madaxweynaha kursiga joogahay wuxuu leeyahay doorashadii in laigula tartamo ayaan rabaa. Maantana maanta idinla hadlayo nin murashaxiinta ka mid ah ayaa qado uu hoteelada Muqdisho mid ka mid ah uu rabay inuu ku qabsado oo dad 50meeye 60meeye inuu kula hadlo uu rabay baa loo diido. Nabad sugidda warqad keenta waxay tiri qadadaa lama qaban karo. Waa maantada maanta. Madaxweynaha noocaasa madaxweyne in lala tartama raba miya? Madaxweyne inuu doorasho qabta raba miya? Madaxweyne dimuqraadiya raba miya? Ma aha. Doorasho waa la yaqaanaa xilligeeda, waa inuu political space jiro, waa in dadku inay hadli karaan, inay tartami karaan, inay campaign samaysan karaan, inay abaabul iyo ololo samaysan karaan, in loo ogolaado. Waa madaxweynuhu hadduu rabo berri in mudaharaadka la joojiyo, hadduu rabo wax jiro dhan in la joojiyo, idaacadda ha yimaado, ha hadlo, ha yidhaahdo wax kasta oo ay dadku rabaan diyaaraan u ahay, mucaaradka inaan la hadlaan diyaar u ahay, inaan maaragtay political space furaan diyaar u ahay, doorashada inay xaq iyo xalaal noqotaan diyaar u ahay. Halkaas ha yidhaahdo. Muxuu guriga iskugu xirayaa oo maalin walba uu usoo dirayaa wiilasha iyo gabdhaha uu usoo dirayaa? Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celino nidhaahno madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday.
Waxa meesha aad ku joogi kartaa waa sidii shalay lagu doortay oo saxda ahayd oo sharciga ahayd oo xalaasha ahayd inaad haddana meesha ku joogto ama si sharaf leh meesha aad ku wareejiso.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya abaabulka banaanbax maalinta beriyaha dhacaya, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halka warkaasi caawa aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana caalamka. Rabshado ayaa ka dhacay dalka Sbain, iyadoona booliiska dalkaasi shacabka ay rabshado dhex martay. Ugu yaraan hal qof oo dumar ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacantay iskudhac dhexmaray booliiska iyo dad banaanbax ka dhigayey. Haweeneyda ayaa lagu soo waramayaa inay haleeshay rasaas caag ah oo ay ciidamada booliisku isticmaalayeen intii lagu guda jiray isu soo baxa oo ka dhacay magaalada Barcelona, sida ay qortay wakaaladda wararka AP maanta oo Khamiis ah. Wargeyska Isbaanishka ee El Pais ayaa ka soo xigatay kooxda Eredaya ee u dooda xuquuqda aadanaha in dhaawaca uu ka dhashay booliiska oo adeegsanaya awood dheeri ah, midaasi oo shuruucda ka baxsan. Dhakhaatiirta caafimaadka waxay sheegeen inay baarayaan inta uu la eg yahay dhaawaca gaaray haweeneydaasi. Dadka ayaa waxaa si weyn ay uga caroodeen kadib markii booliiska dalkaasi Sbain ay tacaddi u geysteen qof u dooda xorriyadda gobolka Catalonia ee dalka Sbain, kaasi oo doonayay in uu ka madax bannaanaado Sbain inteeda kale. Waanaga intaa warkii caawa ad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena ee nabadgelyo.